Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaan waa Walwaal Online. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah agaasimaha xarunta warbaahinta Walwaal Online. Waxaa jiro caqabado fara badan oo saxaafadii haysto. Inta badan waxaa jiro shaqayaasha oo ah saxaafadii loo shaqeeyay oo bulshadii. Waxaa jira dad inta badan dalaaliin oo dhexdooda ku jira oo isku xira. Kala shaki ama kalsooni darana labada dhinac way jirtaa, oo kuwaasoo sabab u ah dalaaleydii ama dadkii u dhexeeyey saxaafadii iyo dadkii bulshadii shacabkii. Bal arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, su-aal muhima weeye. Waxaan jeclahay inaan bulshada u iftiimiyo iyo saxaafaddaba. Saxaafaddu Soomaalidu dee door weyn bay qaadataa. Kobaca dhaqaalahay ka shaqaysaa, amnigay ka shaqaysaa, dadka isu soo jiidkiisa iyo isfahamsiintiisay ka shaqaysaa. Waa door weyn, dunidana muhim ah.
Si fiican.
Dowlad dhiskana qayb ka ah. Laakiin waxaa jira professionkaas oo aqoontiisu inagu yar tahay. Dadkii loo shaqeeyihii oo dadka ah bulshada ha ahaato, wuxuu doonayo company ha ahaado, siyaasad ha ahaado, family hadlaya ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, dowladaha, dadkii loo shaqaynayay oo saxaafaddii u shaqaynaysay iyo saxaafadii u shaqaynaysay bardoo dhexdooda dhaqaalaa ka ratibmaya oo saxaafaddii dhaqaalay dee ku shaqaynaysa.
Si fiican. Si fiican.
Waxaa markaa dhexdoodii galay dilaaley oo isa seeg baa marka dhacay. Kala aamin darro weyn baanu aragnay. Waxaanu aragnay in saxaafadii baqayso oo lacagtii waa nala diray, waxaa nala yihi waxaa qabta, markaanu qabanayna lacagtii baa nala siin waay ay leeyihiin. Dadkii loo shaqaynayeyna ay leeyihiin lacagtii waanu bixinay, haddaanu bixinayna wixii aanu doonaynay in naloo qabto nalooma qaban.
Si fiican.
Si haddaba taa looga baxo, annagu Walwaal Media waxaanu saxaafadda u sheegaynaa inaanu doonayno inaanu bridge noqono isku xidha dadkii loo shaqaynayey iyo saxaafaddii, oo saxaafadduna iyadoon cabsi qabin wixii duubto, lacagteedii cid ku ogaato meel dhexe oo ay ku ogaato wixeedii, loo shaqeeyihiina uu ku ogaado saas oo kale. Bilmithaal, annaga shalay qolaan hire garaysay, service ban nama siinayn badan, wixii uun saxaafaddu ku shaqaynaysay wax la mid ah ayayna siinayeen. Waxay laakiin noo wakiisheen inaanu channelo ay doonayaan oo maxaa la yidhaha channelo telefishino inaanu keenno, u wacno, dabadeedna la heshiino. Markaanu la heshiinana ay lacagta noo dhiibaan, annaguna aanu lacagtii qoladii siino. Ficliyan way dhacday. Shalay waxaa yimi goobtaas aanu servicekaa ka wadnay oo shaqada aanu ka qabanaynay isku xidhaha ee dadkii loo shaqeeyihii iyo saxaafadda. Waxaa joogay Somali Cable, Horn Cable, Universal, maxaa Art Goobjoog, RTN, Dalsan baa nalagu yidhi keena.
Goobjoog.
Markii hore Dalsan waanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi saxaafadda waxaanu u haynaa telefishinka la yahdo Universal mooye inta kale min 150. Way diideen.
Si fiican.
Communicationkayga waxay ahaadeen 150 kuma shaqaynayna, 200 baanu ku shaqaynaynaa. Adigu nimankaas markaa hore nooma iman. Waxaa noo yimi laba idaacadood, idaacadda la yahdo Kulmiye 100 baanu rabnaabay tidhi.
Kulmiye.
Qoladii loo shaqaynayay waxay tihi 100 ma bixinayno.
Si fiican.
Waxaa timi Risaala, waxay nagu yidhahdeen at least 80 ayaanu ku shaqadaa ku qabanaynaa.
Si fiican.
Annaguna waxaanu 50 baanu idiin haynaa. Waanu ku kala tagnay, iyaguna way iska tageen. Laakiin markii lacagta naloo soo dhiibay, labadaa shirkadoodba lacagtoodii waa lagu soo daray lacagtii naloo soo dhiibay.
Oo ii sheeg.
Dalsan iyo Risaala.
Si fiican.
Waayahay, lacagtii markaa annaga naloo dhiibay, markii aanu jannaladii lacagahoodii kala siinay, waxaa dheeraad nagu ah oo nagu hadhay oo aanu haynaa labadaas idaacadood oo aan qoladii warka loo duubayay ay ugu jirtay programka, laakiin aanan anagu lacagtii gaadhsiin, waayo lacagta oo habsaantay markii hore, qoladaas oo aanu qof ugu dhiibnay oo nidhi u gee filimkii iyo bahalkii, qofkaas oo noo sheegay inuu ka baqay in filimkii bixi waayo, dabeedna hadhowto ay ceebi ka timaado. Sidaa daraaddeed lacagtaas gaabka ah oo maxaa la yahdaa annaga jeebkayaga aan ku hayno hadda, oo uu leeyahay qofkii lacagtaas laga soo qaado, ma doonayno inay meel dhexe ka baxdo. Waxaanu doonaynaa inaanu qofkii refund ugu samayno, ka wada hadallo qofkii loo shaqeeyaha ahaa inaanu weydiino, because annagu credibilityga iyo sumcaddayada, sharaftayada ayaanu ilaashanaynaa. Waxaanu doonaynaa in gaabkaasi meesha ka baxo iyo kala shakigaas oo saxaafaddu ay yeelato meel ay kusoo maaragtay marka dadku loo dadka doonaya shaqo in loo qabtay inay annaga nala soo hadlaan, Ciwaanada yada waxaad ka arki doontaan shaashadda, inay annaga nala soo hadlaan, channelada ay doonayaan noo soo sheegaan, qiimaha ay doonayaan in loogu shaqeeyo noo soo sheegaan. Dabeedna aanu anagu la deal garayno saxaafadii maxadadihii la doonayay, maxaa la yidhaha, telefishinadii aanu la hadallo. Dabeedna ay yimaadaan iyagoo og lacagtii inaanu anagu Walwaal ahaan hayno. Dabeedna ay shaqadii si maaragtay deganaansho ah ku qabtaan, iyagaan werwarayn ay tagaan. Maxaa jira, shalay oo kale telefoon baa nalaga dhigi waayey intii lacagta qoladii ka sugaynay. Lacagti ma lahayaa, lacagti ma lahayaa, warkii kor baanu haynaa, ma fahamte? Marka si taasi meesha uga baxdo, waxaanu doonaynaa haddaanu nahay Walwaal inaanu doorkaa qaadano. Waxaanuna jecel lahay saxaafadda Soomaalida ee specially ka howlgasha Muqdishona inay arrintaa nagala shaqayso. Dadka ganacsatada ah, siyaasiyiinta, dadka loo shaqaynayana waxaanu doonaynaa in wixii trust uu run ku dhaco, waxba aanay khaldamin, heshiis wax waliba ku dhaco. Bilmithaal, annaga shalay ninka programkan dadka loo qabanayay, ninka isku kaaya xidhay oo aanu uga mahad celinayno inuu maaragtay effortkaasna siiyey, misna refundka markaanu samaynayno waxaanu doonaynaa ownerkii lacagta lahaa inaanu refundkii u samayno, maxaa aanu ka wada hadalno lacagtiisii. Sida markaa procedure iyo nidaam bay dee qaadanaysaas markaa saas.
Maasha Allah.
Marka waxaanu ugu saxaafadda u sheegaynaa inay nagala shaqeeyaan majaalkaas, si shakiga meeshu uga baxo, si dilaalaydu meesha uga baxdo, si qofkii loo shaqaynayay wixiisii aanay u lumin oo halkay ka baxday, halkay ka baxday, halkay ka baxday aanay u dhicin. Bilmithaal, annaga hadda dadkii shirkadihii aanu shalayto hire garaynay, deganaansha inkastoo de markii hore aamin darri jirtay oo lacagti ma naloo hayaa, lacagti ma naloo haya ay lahaayeen, misna lacagahoodii waanu u release garaynay, waanu sii daynay. Waxaana fiican in deganaansho wax walba lagu qabto oo deg dega la iska dhaafo, oo maxaa la yahdaa, hay-adaha warbaahintuna waxoodii meel ay ku ogaadaan. Oo waxaa laga yaabaa one day, dhowr saacadood kadib inaad lacagti hesho, laakiin aanay noqon qaylada tan iyo isbarbaryaaxan iyo lacagti ma lahayaa, sii dayn maayo haddaan lacagti lahayn. Waxaasna saxaafadda dee uma fiicna. Dadka ownerska ah oo maxaa la loo shaqaynayana waxaa la rabaa inay lacagta goor hore iska bixiyaan. Bilmithaal, annaga oo kale na wakiishaan, annaguna aanu hay-adihii ay doonayeen u yeedhno, si transparency oo degan oo macaan arrinta ay u dhacdo.
Maasha Allah. Shalayto saad ka dhawaajisay, waxaad ka qayb qaadatay isku xirka warbaahinta iyo dadka loo shaqeynayo. Ma jiraan wax caqabado ah ama waxyaabo badan oo dhaliil aad ku aragtay saxaafadda, haddii ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd dadkii loo shaqeynayay?
Ha, oo qolada saxaafadda deganaansha la-aan iyo maaragtay aaminaad la-aan baa ka muuqatay. Dhalinyaraa noo timid, dadkii maaragtay madaxda ka ah ma ahayn. Dhalinyaradaasina waxay nagu yidhahdeen, haddaanaan lacagtii qaadin warkii ma sii dayn karo. Mar baa jirta lacagtu iyadoo naqad ah oo cad oo lacaga cash ah ayaa naloo dhiibay. Intii la bedelayay oo EVC Plus loo bedelayay waxay noqotay wakti bay qaadatay. Annagu waxaanu degannahay hooyooyinka qolyo degan, maxaa la yahdaa, jid dabka oo kale. Waxay noqotay intaanu sii lugeynayna meesha baabuur ma jirto. Waan lugeeyay anigu, halkan aan ka lugeeyay, intaas waan sii lugeeyay, intaa telefoon baa igu soo dhacay, lacagti ma noo haysa, lacagti ma noo. Marka waxaa iiga muuqatay saxaafaddu in aamin darro ku jirto. Waxayna yidhaahdeen dad badan oo aan u shaqaynay ayaa na siin waayey lacagteedii. Waxaan na fahamsanahay dadkii loo shaqaynayay lacagta way soo baxsheene, dilaalay dhexe inay lacagtii lunsatay.
Gabagabada maxaa kusoo gabagabay leed ugu dambeyn?
Waxaan kusoo gebagabayn lahaa saxaafadda waa inay leedahay iyaduna meel bar kulan ay maaragtay bar ku kulanto oo dee si deganaansho oo haadiya si loogu shaqeeyo. Marka waxaanu jeclaan lahayn annagoo Walwaal ah inaanu advocacy u noqono isku xidhaha bulshada iyo iyaga, oo ay bulshaduna annaga nala soo xidhiidho, ayna maaragtay shaashada telefoonadayada iyo maxaa la emailadayada iyo WhatsAppkayaga ay nagala soo xidhiidho. Dabeedna aanu shaqadaa u facilitate garayno, oo annagana service yar baanu qaadanaynaa, ee hawshiina maaragtay si deganaanshaha oo hawlyariya ayay u dhacaysaa. Qolada saxaafaddana markaanu annaga nidhaahno annagaa idiin hayno, waayo shalayba qaar badan oo wejiga iyaga ku yimi baa jira oo lahaa ma nimaadeen haddii aanan maaragtay, ama qaar aan u mahad celinayno baa jirta, sida Goobjoog, idaacadda Goobjoog oo kale. Iyadoo markiiba way sii daysay because annaga isnaqaana oo shaqaalaheedaanu aada isu naqaana, waxa iyagu muran badan nagagama iman. Laakiin saxaafadda kale telefoon badan ayaa maaragtay aad baa naloo jaamgareeyey.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Xasan wuxuu ahaa agaasimaha Walwaal Online, Xasan Maxamed Dhiilo. Intaas kusoo gabagabeynana barnaamijkeena. Waa mahadsantiin. Waxaan rajey doonaa in ay Walwaal Online noqon doonto bartii isku xir lahayd saxaafadda iyo dadka loo shaqeyn doono. Taas ayay rajeynaa. Waa mahadsantiin.